Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Hooyo, ma aragtay carruur isqaniinaysa, isgaraacaysa ama iscaayaysa? Ma is tidhi carruurtu sidan bay u wada dhashaan? Maya hooyo, khilaafku waa caadi, laakiin xallintiisu waa wax la barto. Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu ahaa macallinkii ugu horreeyay ee baray dadka waaweyn iyo carruurta sida khilaafaadka loo xalliyo. Maanta waxaan ku barayaa sidii aad ilmahaaga ugu tababari lahayd xallinta khilaafaadka adigoon qaylin, garaacin ama cabsi gelin. Cilmi nafsigu wuxuu yidhaahdaa carruurtu way iskhilaafaan sababtoo ah: lambar 1, maskaxdoodu weli ma bislaanin. Lambar 2, dareenkooda si buuxda uma xakamayn karaan. Lambar 3, waxay rabaan wax isku mid ah. Lambar 4, ma yaqaaniin sida hadal wax loogu xalliyo. Islaamkuna wuxuu inoo sheegay aadmiga in la abuuray isagoo tabar daran. Carruurtu ma ahan kuwo xunxun ee waa kuwo wax baranaya. Qodobka koowaad, Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu kala saari jiray qofka iyo ficilka. Mar qof qalad sameeyey, nebigu kuma odhanin adigu waad xun tahay, laakiin wuxuu ku yidhi falka aad samaysay ma fiicna. Tani waa xeelad cilmi nafsi ah oo aad u weyn. Tusaale guri, haddii laba ilmo isgaraacaan, ha odhanin adigu waxaad tahay ilmo xun. Waxaad tidhaahdaa garaacistu waa khalad, laakiin adigu ma tihid ilmo xun. Tani waxay ilaalinaysaa kalsoonida ilmaha, qalbigiisa, xiriirka uu hooyadii la leeyahay amaba waalidkiisa kale. Afar tallaabo oo ilmaha loo baro xallinta khilaafaadka. Tallaabada koowaad, dejinta dareenka. Marka khilaaf dhaco, ha xallin isla markiiba, ha qaylin, ha ciqaabin. Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi cadhadu waxay ka timaadaa shaydaan. Marka hore dheh jooji, neefso hooyo. Cilmi nafsigu wuxuu caddeeyey ilmo xanaaqsan inaan wax la bari karin. Tallaabada labaad, dhegaysi sinaan ah. Mid mid u dhegayso. Maxaad adigu dareentay? Ha odhanin adiga uun baan ku arkay. Tani waxay baraysaa ilmaha cadaalad, hadalka iyo ismaqalka. Qur-aankuna wuxuu yidhi markaad dadka xukumaysaan ku xukuma cadaalad. Suuratu Nisaa. Tallaabada saddexaad, magacow dareenka. U sheeg waxay dareemayaan. Waxaan arkaa inaad xanaaqday oo aad murugaysan tahay. Cilmi nafsiguna wuxuu yidhaahdaa marka aad cilmi nafsigu wuxuu yidhaahdaa marka dareenka la magacaabo maskaxdu way degtaa. Tallaabada afraad, bar xal bilaa cadaadis ah. Weydii, maxaynu samayn karnaa hadda hooyo? Sii 2 ilaa 3 doorasho. Wadaag, sug iyo cafis. Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi qofka xoogga leh ma ahan kan garaaca ee waa kan cadhadiisa xakameeya. Tusaalooyinka nolosha dhabta ah. Tusaalaha koowaad, laba ilmo oo isku haya toy. Ha odhanin yaa bilaabay. Ku dheh waan arkaa inaad labadiinuba rabtaan toyga. Kadib midkee bilaabaya 5 daqiiqo, kan kalena wuu sugayaa. Carruurtu waxay baranayaan sugitaanka, wadaagga iyo xalka. Tusaalaha labaad, ilmo caayay walaalkiis. Ha ku odhanin adigu waxaad tahay qof af xun. Ku dheh ereygaasi wuxuu dhaawacay qalbiga walaalkaa. Weydii sideed u saxaysaa? Ilmuhu wuxuu baranayaa mas'uuliyad, cafis iyo edbin. Khaladaadka hooyooyin badani sameeyaan ka digtoonow. Mar walba inaad mid difaacdo, inaad canaan ku xalliso, inaad garaac xal u aragtid, inaad tidhaahdo carruurtu waa sidaas. Nebigu sallallahu calayhi wasallam ma garaaci jirin carruurta, kuma qaylin jirin carruurta, ee wuu tarbiyadayn jiray. Hooyo, ilmahaaga khilaafka ha ka joojinin, laakiin bar sida loo xalliyo. Maanta wuxuu khilaafka la gelayaa walaalkiis, berri wuxuu la kulmi doonaa nolosha. Haddii aad barto maanta, wuxuu noqonayaa muslim caqli leh berrito. Ilaahayow carruurteenna bar edeb, Dulqaad, xalinta khilaafaadka. Ilaahayow ka yeel kuwo qalbi degan oo carab fiican oo sunnaha Nebiga raaca. Aamiin yaa Rabbi. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan like, share iyo subscribe u samee channelka.